Tan iyo maalintii xisbiga talada dalka haya Kulmiye uu la wareegay xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo talada dalka la wareegtay 2017-kii oo haatan maanta laga joogo 7 sannadood, ma jirto mashaariic la odhan karo way taabagaleen oo xukuumadda Kulmiye ay ka hirgelisay hooyadii Balligubadle ee Somaliland. Wasiirada ugu kala dambeeyey talada dalka ee Kulmiye ee ku matalayay gobolka Hawdna waxay noqdeen qaar hagraday deegaanadoodii. Xaaladaha gobolka Hawd ka taaganna waa taa xaqiiqadoodii hortiina timi oo hooyooyinkii magaalada deganaa dhibta haysata darteed iyo adeeg la-aanta lagu qalayo tooshka iyadoo la joogo sanadka 2024-ka. Haddaba xaaladda gobolka Hawd ka taagan iyo wasiiradii kasoo jeedayba waxay noqdeen qaar hagraday deegaankooda, waxaana tusaale kuugu filan iyagoo wasiiradii Arab jooga in wasaaradda caafimaadku in cusbitaalkii gobolka Hawd uu noqday mid tooshka lagu qalo hooyooyinka umulaya. Bal aynu eegno hooyooyinka Hawd sida ay farta dhexda uga qaniineen ee codkoodii ay siiyeen xisbiga Kulmiye ay noqdeen kuwa ugu horeeya ee iyagu fartooda eeday.
Deegaankan iyo gobolkan Hawd ayuu wax ku yihi. Nin walba waddankiisa isagaa dhisa, isagaana wax u ah, isagaana maxayda wax ka qabtaa. Nin naadeerkii dhakada ka dilaya ma nin hore u kacaya? Raqa ninkii hayabaal dabada haya ma kaco. Waa wadankan hoosa loo eego, gobolkan hoosa loo eego. Waxaan ku idhi wasiiradan wadanka, waxaan ku idhi waxbaanu ka nile, waxa la yaal waxay ka yihin ma jirto. Waayo haddii wax ka yihiin dhaliisha ka taagan iyo umulaha tooshka lagu qalayo ay ka dhiidhii lahayn. Awaagii baryo Facebooka ugu tegaya ninaan mobil sidan iyo ninaan khadka eegan toona ma jirto. Madaxweynaha xitaa daawaday Facebooka lagu qalay dumarka iyo waxaan ku yidhi tooshashka lagu daawanayo. Waxa weeyaan goob caafimaad, goob dhaqaale, goob waxbarasho, intaba waxaan ku yidhi ma haysato gobolkan Hawd. Aad baan kastamkan waxaan ku lacagta ugu faraha badan xaajiyad siigalubaa qaadade oo askar la raaciyo. Waxbaa lagu qabtay, waxbaa lagu sameeyey, waxbaa lagu qabtay, midnaba male. Waxaan u baahannahay in loo eego gobolkan hoos loo eego. Haddii laakiin ay doorasha bilaabanto, haddii lasoo yaacuna afar noo langarusa wataa yidhahdaan uun cod ma haysaan. Annagu maanta cod lanoo soo doonanaya ma jirto. Gacan waa nin lowgoodo. Annagu ninkii maanta wax noo taraya, wax noo qabanaya ee gobolkan hoos u eegaya, dhaliishiisa aad u eegaya uun baan annaguna dumarkayga maatidayeedu aanu raacayna halkii raggaygu noogu taliyo. Sariibadan baan sheegaya de, sariibadani maqaaxi maaha meesha ku taalla gobolka. Albaabadun baa loo xulo, doorashadu markay timaado baa sacabka lagu tumaa. Hilibkaygana duqsigu waray, ubadkaygana waagi baryo inta shumaan oo hilib duqsilo loo keenaa la geenaya dhakhaatiirta. Waxaan u baahannahay inuu madaxweyne hoos loo eego oo wasiiradu iyo xildhibaanada gobolkan ka shaqeeya iyo maayirada iyo dadkan wax isku sheegay, annagu de waxay malayn dadka islaam halkaa joogaan inay hoos u eegaan waddanka kale. Ee dhaliisha sii taalla waxa weeye Balligubadle gobolkan Hawd waxaa laga qaadaa aad cashuuro badan baa laga qaadaa. Xaajiyad boodhlun baa qaada, inta lagu guro lacagta sida qamadida lagu raseeyo uun baa la geeyaa. Wax lagu qabtay iyo wax lagu soo kordhiyey iyo wax lagu keenay toona ma jiro. Kan wataa lagu sheego, waxaan ku waagi beriba waxaa ka taagan dhalin, wuu go'ay, wuu baktiyey, wuu iska tegey. Waxaana laga baqanaya ina yaroo waxaan ku keenay yaroo shilimaa ku qaadanaya oo la odhanayaa hebel baa kaa goyn doonaa. Hore afarta cisho maqay tooshashka waanu shidan doonaa. Waddankan hoosa loo eego oo raggale waxaan ku xoog ha weegaan. Kalena waxa weeyaan haddii qofka hadlada inta afka lagaga boodo la yidhahdo maxaa ku geeyey reer hebel oo la xidho xabsi la iska geeyo, dee dhibaato inteeda leeg weeyaan. Gobolkan caruur iyo maati iyo ciroolaba meel ha looga soo wada jeedo oo xoog ha loo eego oo innaga iskale waddanka ila dadka yiminiin waddanna shisheeyo. Waxaan kurgaar lagu soo aftuuma ma nihini, dadkii waddanka u dhashay baynu nahay. Maayarka ha eego oo guddoomiyuhu ha eego oo xildhibaanku ha eego oo wasiiradan sharaxan ee casiirka Hargeysa ku cabeeya ha eegaan waddankoodan. Laamideedii baa dhimana weli anankaa boorku ka boodaya oo waxaan kur goobteeda caafimaadba toosh lagu qalaya oo laydhkaygii baa ina yar intuu bishiinshito uu leeyahay waaban kaa jari doonaaba. Markaa walaalo waayo.
Wasiirada Arab ayaa noqday qaar hadda safis ku soo taagay mashiin ay wasaaradda biyuhu ku tijaabin jirtay ceelasha oo ay ugu deeqday gobolka Hawd. Waxaana wasiirada Arab, xildhibaanadooda, siyaasigooda, ganacsigooda iyo qurbajoogoodaba laga waayey nin sida musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ugu damqaday gobolka Hawd ee markii uu mashiinka degdega u geeyey markii xaaladda ka taagan gobolka Hawd uu ka fadhiisan waayey jeebkiisa isticmaala oo saasoo kale u geeya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay, wasiirada yay u joogaan meesha, yayse matalaan? Haddana doorasho ayaa la gelayaa ee maxaa gobolka Hawd uga meel yaala? Haddaba doorasho ayaa la gelayaa ee maxaa gobolka Hawd uga meel yaala? Dayaca Kulmiye baday hooyadii Somaliland, hooyadii halganka, hooyadii dhashay Somaliland 33 jirsatay, laguna abaal celiyey in dumarkooda ama hooyooyinkoodii iyadoo la joogo sanadkii 2024-ka toosh lagu qalo. Adna daawaday, maxay kula tahay?